Gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Boqolaal ka mid a shacabka gobolka Togdheer ee horkacayaan maamulka gobolka iyo ka degmada Burco ayaa gudoomiyaha iyo wafdigiisa kaga hortegay degmada Shiikh oo magaalada Burco kaga beegan dhanka waqooyi una jirta 70 kilomitir kana tirsan gobolka Saaxil. Waxaana uu gudoomiyuhu wafdigiisa u soo gelbiyey dhankaasi degmada Qoyta, waxaanay markii ay soo gaadheen degmada Qoyta la hadleen dadweynaha soo dhoweeyey. Gudoomiyaha degmada Qoyta Yuusuf Cabdilaahi, Suldaan Cismaan Tuulo, duqa degmada Burco Maxamed Muraad iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa u mahad celiyey dadweynihii soo dhoweeyey gudoomiyaha iyo wafdigiisa, waxaana ay sidoo kale qalbi furan ku soo dhoweeyeen gudoomiyaha loo soo magacaabay gobolka Togdheer.
Kusoo dhaweynaynaa barasaabkii cusbaa Maxamed Ibraahim Aadan. Waxaanu leenahay xilka Ilaahay ha kuu fududeeyo, degmaduna waa degmadaadii.
Waxaa maanta farxadnaa barasaabka cusub ee experience-ka, la taliyaha madaxweynaha, waaya aragga, ayadoo ay gobolka Togdheer uu nasiib u leeyahay in ruugcadaadi la keeno. Waxaanu leenahay muu waayin halkiisii.
Sida qiimaha loo ay u soo dhoweyseen ee noola soo dhoweyseen ee noola sharafteen guddoomiyaheena cusub Maxamed Ibraahim, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Mar labaadka gobolku maanta waxa uu helay oo Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray barasaab u qalma.
Gudoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii iyo degmadaadii. Waxaan leenahay gobolka Togdheer oo kuu midaysan oo horumarkiisa iyo wada shaqayntiisa iyo nabadgelyadiisuba midaysan tahay, gobolkii Togdheer oo kuu heelan.
Kula ku soo dhowow gobolka Togdheer. Waxay dadweyne reer Burco ku leeyihiin waxaanu kula qaybsanaynaa hawsha culus ee ay madaxweynuhu ku yigmaday, iyaanu kula qaybsanaa baanu diyaaruma bay leeyihiin. Waxay dadweynaha reer Burco ku leeyihiin waanu kula shaqaynaynaa. Waxay dadweynaha reer Burco ku leeyihiin hawl kasta oo ku timaada dacalkaagaad naga eegaysaa. Waxay dadweynaha reer Burco ku leeyihiin sidaanu maanta hawsha aanu kugu soo bannaan baxnay si toban jibaarkeeda ah.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabow ayaa ka dareen celiyey soo dhoweynta mugga iyo miisaanka leh ee loo sameeyey.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo si qiiro leh oo aanan filayn runtii, waxa weeyaan gobolka Togdheer calaamadihii lagu yaqaanay ee gobonnimada lahaa, ee garashada lahaa, ee soo dhoweynta lahaa, ee sooriyada lahaa ayaan arkayaa. Markaan arko soo dhoweynteeda maanta, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa haddaad tihiin gobolka Togdheer iyo magaalada Burcaba. Waxaan meel aan ka shaqeeyo ama aan runtii waa meeshii aan ugu farxadda badnaa. Waa gobol ku suntan runtii xorriyaddeenna maanta aynu ku naaloonayno ee ah Jamhuuriyadda Somaliland xornimadeedii. Waa meeshii ugu horraysay ee go'aan qaadata laga taago lagaga dhawaaqo Jamhuuriyadda Somaliland. Waa waxa ummadda dheertii weeye. Waa goobtii ugu horraysay ee markaynu gumaysigiis ka saaraynay maalintii 27-kii May. Cid laga helisaa ma jirto gobolka Togdheer iyo Burco. Waxa ummadda dheertii weeye.
Gebagabadiina guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa lagu soo wareejiyey jidadka waaweyn ee magaalada Burco, halkaasi ay ugu gacan haadinayeen boqolaal ka mida bulshada reer Burco oo ku caan ah soo dhoweynta. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Hadhwanaag News, magaalada Burco.